Shirkadda qalliinka hilibka ee Maandeeq ayaa maanta iyadoo ka qayb qaadanaysa saameyntii uu ku reebay suuqa Waaheen dabkii laxaadka lahaa ee baabiiyey gebi ahaanba ganacsadii kala duwanaa ee halkaasi ku yaalay, ayaa shirkadda hilibka ee Maandeeq waxa ay dallaayadaha cadceedda laga hadhsado ku wareejisay guddida hiliblayaasha Nafaqo ee magaalada Hargeysa. Maamulaha shirkadda Maandeeq Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan Maandeeq oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay bulshadooda ula dareen yihiin iyo tirada kala duwan ee dallaayadaha ay ku wareejiyeen hiliblayaasha suuqa Waaheen.
Waxaa maanta aanu guddoonsiinaynaa guddidii Nafaqo qalab dallada ah oo ka kooban 133 xabo, taasi oo aanu ugu talagalnay in ay ka harsadaan dadkii masiibadu ku dhacday sariibadda Waaheen, inaan waxa weeyaan guddoonsiino dalladahaasi iyadoo maamulkii uu nala joogo. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala samir iyo iimaan haynaga siiyo ummadda Somaliland ee ay ka soo gaadhay khasaaruhu hawshaa ballaadhan. Waxaananu leenahay Ilaahay subxaanahu watacaalaaye waa imtixaanu ina imtixaamayo, isaga ayaa maalka markii hore ina siiyey, isagaana qaatay. Waxay tilmaamaysaa inaynaan inagu maalka lahayn ee Ilaahay uu leeyahay. Kii ku siiyey shalay ayaa maanta qaatay, markaa in lagu samro weeye. Ilaahayna wuxuu leeyahay: walanabluwanakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi wasamaraati wabashir asaabiriin. Bini aadano waanu idin imtixaami doonaa, ilmo nebi aadano waanu idin imtixaami doonaa, gaajaanu idinku imtixaami doonaa, colaad baanu idinku imtixaami doonaa, ubadkoonu idinka qaadnaanu idinka imtixaami doonaa, adduunkoonu idinka qaadnaanu idinka imtixaami doonaa. Wabashir saabiriin, laakiin waxaa u bashaaraysaan kuwa waxa weeyaan sabra, kuwii sabra. Ilaahay si wanaagsan baa u sabirteen. Ilaahay subxaanahu watacaala ee kuwii jannada loogu bashaareeyay Allah idinka dhigo. Walaalayaal, waxa weeyaan waxa lay Soomaalida waxa tiraa togba taagii buu rogmadaa. Maanta waxa weeyaan intaasaanu awoodnay inaanu waxa weeyaan 133-ka kala qayb qaadano walaalahayo. Waxase aanu waxa la wadaagaynaa dareen damqasho leh, islaamnimo, walaalnimo, waayo waxaanu nahay isku nool dad, waxa weeyaan isku nafa ayaanu nahay. Waxaan ugu baaqiyaa dhammaan ummadda waxa weeyaan muslimiinta inay hawshaasi kasoo qayb qaataan meel kastoo ay joogaan. Sidaa aawadeed waxaan leenahay ha werwerina, Ilaahay baa subxaanahu watacaala aynu haysanaa, isaga ayaa waxa weeyaan subxaanahu watacaala inagu filan. Alaysa Allahu bikaafin cabdah, Ilaahay isaga addoonkiisa ku filan. Markii uu waxa weeyaan ina abuuray buu ugu talagalay arsaaqadaynu cunayna iyo intaynu noolaanaynaba.
Inaanu maanta dee waxa weye arrintii ka tacsiyadayno oo inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaanu magaranaysaa la dareenno ayaanu intaasaan ugu yeedhnay. Laakiin maaha dee waxa weeyaan maanta wax baynoonu ku wareejinayna ma yaalaan. Sidaa awgeedin marka aanu aragnay bacadka ay waran yihiin, dee wixii awoodda iyadu ahayd baanu annaguna waxa weye haddaanu shirkaddii Maandeeq nahay oo aanu markii horeba isku nool iyo isku naf ahayn oonu dadka isaga dhoweyn, aanu waxa weeyaan magaranaysaa ayaanu saa ku wareejinaynaa.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna deeqdaasi dallaayadaha ee shirkadda hilibka Maandeeq ugu tala gashay hiliblayaasha suuqa Waaheen waxaa ka guddoomiyey guddoomiyaha ururka hiliblayaasha ee Nafaqo iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan guddida hiliblayaasha ee Nafaqo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dallaayadahaas waxa weeyaan waxay yihiin dhiig joojin dadkii oo bacad fadhiya oo sooman oo meel infrastructurekeedu hagaagsan aan joogin ayaa dhibaato ay ku tahay cadceeddii oo hadh u baahan. Sidaa daraaddeed baa dallaayaduhu ay horta muhiim u yihiin, waanay ku mahadsan yihiin shirkadda Maandeeq codsiga iyo wada shaqaynta iyo siday noo tixgeliyeen. Waxa weeyaan waa dadan walaalanay oo aanu isku shaqanahay oo noo damqaday, aadna way ugu mahadsan yihiin. Ku saabsan wada shaqaynta Maandeeq iyo iskaashada Nafaqo, waxay aasaas iyo niyad wanaag u noqonaysaa in dadkii ay u shaqaynayeen ee iyaguna ay ka shaqaysanayeen haddana ay u damqadaan dhibaatada kusoo gaadhay. Mana aha tii koowaad, mana noqon doonto tii ugu dambeysay, insha Allahu tacaala.
Dadka bacdiyaalkaa ee wadhan waddooyinka ee qalbigayagu iyo laabtayadu ay ka seexan weyday, shirkadda Maandeeq oo baaqii aanu u diray si degdega noogaga soo jawaabtay, annagoo markii hore ka rajaynaynay kuwa ka maalka roolle ka rajaynaynay oo islahayn kuwaasaa idiin soo gurman doona.
Dabeedna markii aanu aragnay, aanu iyaga ku nidhi waxaanu u baahannahay dalladaha, si deg degana nooga aqbalay. Waanu u mahad celinaynaa, waanan ku hambalyaynaynaa. Waana dadkoodii, waana dadkayagii, waana isku nool baanu nahay annaga iyo shirkadda Maandeeq.
Gabagabadii waxaa halkaasi mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda qalliinka hilibka ee Maandeeq ay ku wareejisay guddoomiyaha ururka Nafaqo ee hiliblayaasha dallaayadihii kala duwanaa ay ugu talagaleen hiliblayaasha ku ganacsada suuqa Waaheen, sida ay cadceedda dhacaysa gabood uga noqoto. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.